Haweenay u abuuran weeye oo Ilaahay u abuuray in xididada jirkeedu ay haragga ka dul muuqdaan. Haweenaydaasi lama mid ahan haweenka kale. Haweenaydaasi waxay hanantaa oo leedahay dareemayaal iyo faham run ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, soo dhowaada. Tilmaamahaanay gabadha iska leh ama haweenayda iska leh ee Ilaahay ku manaystay ama ka soo baxaan oo ka soo ifbaxaan tilmaamahaani waa haweeney dhaqan gooniya leh, qalbi gooniya leh, faham gooniya leh, aragti gooniya leh. Waa haweeney sida adu wax u aragtid si ka duwan wax u aragta. Waa haweeney sida aad ka malaysanaysid si aan ahayn ah. Waa haweeneyda tilmaamahan aan kula wadaagi doono. Tilmaamahanay qaar waxay gabadha ku soo celiyaan negative, waxaan fiicnayn. Qaarna waxay ku soo celiyaan positive, wax wanaagsan. Intooda badanna positive ayay u badan yihiin. Gabadhii tilmaantaana iska leh ha isfiiriso oo ha tiraahdo: "Alxamdulilaah, wanaag iyo positive aanan ogeyn ayaa igu dhex qarsoonaa." Meesha faallada lagu qoray commentigana ha nagula wadaagto. Awalan, haweeneyda tilmaantan leh waa haweeney cajiib ah, laakiin dadka ama inta badan bulshadu waxay u yaqaanaan magac kale ama sifo kale ka fishaa. Haweeneydaasi waa tee? Haweeneyda afka weyn. Haweeneyda afka weyn, ogow sirta ay leedahay haweeneydaas. Cilmi ahaan, khaasatan cilmi nafsiga, waxaa la baaroo la ogaaday haweeneyda afka weyn inay tahay haweeney wanaagsan, laabteedu waasic tahay, saamaxaad badan, wax aan isku kallifin, hebel iyo heblaaya wax kaa sheegaya ka aarsa aan aqoon, noloshana kalifaad badan aan iskallifin, haweeney si dabiiciya u nool oo caadiya weeye haweeneyda afka weyn. Wixii soo maray waa ilowdaa oo dhib ah, qofkii u geystana waa ilowdaa oo dhiba, bal waa cafisaaba. Ma taqaan xisaabtan shalaa sidaa la yeelay, ma taqaana haweeneydaas. Dhinaca kale oo cagsiga, haweeneyda afka yar waa haweeney ay ku aruursameen xoogaa dacfi ah xagga shakhsiyadda ah, ciriirina mar walba dareenta. Waxaa kaloo warbixintu tilmaamaysaa inay tahay haweeney caqligeedu yaryahay taas, laakiin caqligeeda weyn, waa haweeney maskaxle waay. Afka weyn iyo afka yar ee laga hadlayana waxaad u fahansan tahay ma ahan. Af intaa la eg oo mitir gaaraya ma ahan, meeshay rabtana laba taaka ka dhigaysa ma ahan. Afkaasi waa dhexdhexaad. Arrimaha waxa ugu dhexdhexaadsan ayaa ugu fiican. Af yarna laga hadli maya, af caadiya normale, af yariisa oo af shimbireed la yidhaahdo weye midka laga hadlayo. Markii sifadaasi ama tilmaantaasi gabadha Alla u abuuray, waxbaa Alla ku lamaaneeyey subxaanahu wa tacaala. Haweeneyda kale haddaad aragto haweeney aada u jecel inay gabdho dhasho, gabdhaha waa laisku caayaa, soo maha? Ama ninka hadday haweeneydu gabdho badan u dhasho, wuxuu leeyahay: "Wiil maad keenti, maxay tahay gabdhaha tirada badan aad wadid?" Kaanama iyadoo aad moodid inay iyadoo hayso, iyadoo iska soo saarayso. Haddaad aragtid marka haweeney aada u jecel gabdhaha oo wiilasha ka jecel, oo inay gabdho badan dhasho ay ka jeceshahay meesha ay wiilal badan dhali lahay. Dumarka qaar waxay jecel yihiin inay gabdho badan dhalaan, qaarna waxay jecel yihiin inay wiilal badan dhalaan oo wiilashu u badan yihiin, qaarna gabdhuhu u badan yihiin. Haddaad aragtid marka gabar gabdhaha aada u dhasha, bimacnaa jecel inay gabdho dhasho, gabdhaha badan jecel oo wiilasha ka badan, waxay tilmaamaysaa diraasooyin dhowroo la sameeyey inay haweeneydaasi tahay haweeney qurux badan, jir ahaanna u qurux badan, qalbi ahaanna u qurux badan. Oo waxay leeyihiin haweeneyda quruxda badan waa haweeneyda dhasha gabdho ka badan wiilasha. Wiilal way helaysaa, laakiin gabdhaheedaa badan. Taana waxay tusaysaa oo warbixintaasi diraasooyinka tilmaamaysaa quruxda gabadha qalbiyan iyo jir ahaanba inay door muhiima ka ciyaarto nooca ilmaha ay dhalayso. Ilaahay qudradiisna weeye taas subxaanahu wa tacaala. Gabar kale halkaa idinkugu hayaa markaa cajiiba. Gabadhaasi midda ay tahay way is ogtahay. Waa haweeneyda ama gabadha jecel weeye ama deganaanshaheeda iyo raaxadeeda ka dareenta keliginimada, inay keli noqoto oo gooni u socoto, asxaabna aan yeelan, keligeed bas uun howlaheeda wadata, gooni goosatada ka dheeraata bulshada aan dhex gelin. Haweeneydaas Noocaasa ee sidaasi u dhaqanta ku sifaysan, horta awalan waa haweeney qalbigeeda uu dhintay, waa ka weyney qalbigeeda uu jabay weye. Haba jabee ma xumee, yaa jabiyey qalbigaasoo xumeeyey? Dadka qofkii ugu dhowaa ayaa jabiyey. Saa darteed waxay jeclaatay markii dambe inay goonin socod yeelato oo ay gooni u socoto. Aslanba gooni socodkaas iyo keliginimadaasi mayse jeclay, laakiin ayadaa dooratay markay ogaatay in deganaanshaha iyo farxaddu ay ku jirto inay gooni u go'do, waayo qalbigeeda waxaa ku dhex dhintay aaminaadii. Qofkii ay mooday in waddankeedii uu yahay ayaa qalbigeedii sidaa u galay. Saa darteed haweeney haddaad aragtid keliginimada jecel, aan dadka waxba ku darsan oo gooni u socota, ha canaanan hana ku qaylin. Waa haweeney qalbigeedu dhaawacay, aaminaadiina ay ka dhimatay, uuna dhaawacay qof kii ugu dhowaa. Haweeneyda jecel in ay guursato nin ka da'weyn 10 sano ka weyn, 10 sano iyo wixii ka badan, gabadha jecel inay guursato nin noocaasa oo ka da'weyn, maxay ku doorata? Maxay haweeneydaas ay haysataa oo ay leedahay? Sababta ku xambaaraysa ma taqaanaa? Daruuf gaara maaha oo khaas oo markaa haysata si ay uga gudubto ay ninka u guursanayso. Sababta waxa weye, haweeneyda waxay aaminsan tahay, sida daraasooyin cusub lagu sheegay, dooranaysa ninka 10-ka sano iyo siyaadada ka weyn inay mustaqbal la wadaagto. Waxay aaminsan tahay deganaanshaha iyo farxaddu iyo jacaylka iyo maskax furnaanta iyo wacyigiisu qofkaa ballaaran yahay inay halkan ku og tahay. Saa darteed bay dooranaysaa. Haweeney cajiiba oo abuuristeedu ka duwan tahay abuurista dumarka kale ayaa jirta. Haweeneydaasi waa tee? Waa haweeneyda xididadeedu haragga hoostiisa ka muuqdaan. Markaad laya gabar isxogtay oo marsatay daawo laysku caddeeyo, kadibna haraggeedii maqaarkeedii daciif sakaraad ka dhigtay oo miiqday, kadibna xididada bannaanka imaadeen, ma ka hadlayo. Haweeney u abuuran weeye oo Ilaahay u abuuray in xididada jirkeedu ay haragga ka dul muuqdaan. Haweeneydaasi lama mid ahan haweenka kale. Haweeneydaasi waxay hanantaa oo leedahay dareemayaal iyo faham run ah. Macnaha gabadhaasi khiyaanadana ma taqaan, isdabamaraynta ma taqaan, af macaan oo layskugu sheekeeya ma taqaan, iyadoo uurku khilaafsan yahay. Waxay haweeneydaa leedahay qalbi wanaagsan oo saafi ah. Haddana waa haweeney xasaasiyadeedu dhowdahay inay shayga dareento, shayga inay dareento, fahanto dhibkiisa iyo dheeftiisa. Waa haweeney ay dhowdahay, lama dagi karo, lama siri karo. Waa haweeney fidho fidhoon oo digtoon wey. Godka loo qodayo si sahla kuma dhacdo, way fahamtaa. Waa haweeneyda xididadeedu ay jirkeeda ama haragga maqaarka dushiisa laga arkayo, abuuris ahaana sidaa u dhiganoo Ilaahay sidaa siiyey. Waa haweeney qalbi wanaagsan oo daacada oo aan la gaadi karin haddana oo miskiina. Ilaa haweenka qaar baa qalbi wanaagsan, daacada, daacadnimadoodaas iyo qalbi wanaaggoodaasaa lagu dagay oo lagu baabi'iyey. Tani maya, qalbi wanaaggeeda iyo daacadnimadeeda iyadoo wadata haddana lama gaadi karo, dadkana ma dhibto, cidda dhibaysana way fahmaysaa isla markii. Sidaa darteed waa iska moosaysaa. Tilmaamahaasaan idinla wadaagay haweenka ku sifaysan, waana tilmaamo cajiiba, qof walba oo iska fiirin karaa. Jazaakum Allahu khayra.